Haweeney Soomaaliyeed oo la xanuunsanaysa buro madaxa kaga soo baxday ayaa gargaar caafimaad weydiisatay dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa inoo abaqaadaysa.
Dhibane Amaal Siciid Maxamuud Hobsiye waa hooyo dhibaataysan, iyadoona madaxa kaga soo baxday buro oo ay aad ula ildaran tahay. Burada kaga soo baxday madaxa ayaa waxay ku weyday indhaheeda oo ay markii hore wax ku arki jirtay, iyadoona sheegtay inuu xanuunku hayay hal sano. Amaal ayaa waxay haysataa afar caruura, mana haysato waxay caruurteeda ku biisha, iyada oona sheegtay caruurteeda aabbahood inay mar hore kala tageen.
Amaal Siciid Maxamuud Obsiye, madaxa ahaya buro madaxa iiga taalo, indhaha dam iga siisa, indhaha wax maka arko. Digfeer intuu xanuunkaaga inta wax lagama qaban karo, ilaa iyo dibadda maahina waxba lagaagama qaban karay dheheen. Caruur waa dhalaa, afar caruur oo isma dhaanta ay joogto.
Caasho Cabdulaahi Axmed oo ah Amaal habrarteed oo nooga warbixisay xanuunka gabadheeda haya ayaa waxay sheegtay in dalka wax looga qaban waayay oo wax looga qaban karo dalka dibaddiisa, iyadoona ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay gabadheeda soo caawiyaan oo ay ugu kaalmeeyaan lacag ay ku geyso dalka dibaddiisa.
Habaryarteedaan ahay, abtigeedaa i qabay, waana naga dhintay. Ilmahaasay la kortay, walaal la tahay, anaana korsaday aniga abtigeed. Maadaama abtigeed uu dhintayoo haddana ay xanuunsatay, dee gurigay kusoo kortay dhinac ka joogtaa. Alxamdulilaahi, amarkaasaa ku dhacay. Wallaahi amarkaas muddo hadda hal sanuu hayaa. Soonkan soonkiisa indhaheeda midaa fiicnayd, midna ebrey ahayd. Aduu ilaa soonfurkan soonfurkiisay isha kalena beeshay. Muddo hal sano ah yay hadda xanuunsan tahay. Wallaahi dhakhaatiir ilaa Digfeeraan geynay, Digtoor Shiinaan geynay oo indhaha qaabilsan. Dhowr jeeraan ku celcelinay. Dhowrkii jeer wuxuu yidhi gabadhan indhaheeda haddii la fiiriyo waa nadiif, laakiin cilladda dhinaca madaxay ka jirtaa, ha la saaro kombiyuutarkii madaxa. Sidiiaan Digfeer ku geynay, kombiyuutarkiiyaan saarnay, buradaasaa laga soo sheegay oo maskaxda hoose ku taalla.
Haddaba qofkii awooda ama doonaya inuu caawiyo dhibana Amaal Siciid Maxamuud ha ugu soo diro lambarada shaashadda inay ka muuqda. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.